بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بارك الله فيكم. Xadiidkii Anas bni Maalik, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay casa wajale ilmagaleenka wuxuu u wakiishay malag. Malaggaasa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, tanu waa nudfa. Nudfa waxaa la yidhaahaa waa dhibic, yacni biyo ah. Biyahaas ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Muraadka hadda loola jeedaana waxa weeyaan waa manida weeye. Haddana wuxuu leeyahay malaggii: Ilaahayow, tanu waa calaqa. Calaqa waxaa la yidhahaa waa gobol dhiiga oo adag weeye. Haddana malaggii wuxuu leeyahay: Ilaahayow, tanu waa mudqa. Mudqa waxaa la yidhaahaa yacnii qad wax yar, cad yar oo hiliba ah, waa intii la calalin karoo kale weeye qiyaastii. Markuu Ilaahay damco inuu taam yeelo nudfadii iyo calaqadii iyo mudqadii aan ka soo sheekaynay, malaggii wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ma dhadig baa mise waa lab? Yani waxa weeye, ma rag baa mise waa dumar yaa laga wadaa meesha, ma wiil baa mise waa gabadh macnihii. Ilaahayow, macaasi baa mise waa mudiic? Yani ma qof xun baa mise waa qof fiican? Ilaahayow, risiqiisu muxuu yahay, ajashiisuna maxay tahay? Yani waa intuu noolaanhayo iyo waqtiguu dhimanhayo. Taasoo dhan baa la qorayaa isagoo ku jira caloosha hooyadii, uurka hooyadii isagoo ku jira ilmihii. Xadiidkii Sahal binu Sacd Asaacidi, Ilahay raali ka noqde, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofku wuxuu camal falayaa camal ahlu jannaha sida dadka ugu muuqata, isla markaa uu ahlu naar. Ama qofku wuxuu camal falayaa camalka ahlu naarka sida dadka ugu muuqata, isla markaana uu ahlu janno, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abu Hureyra, Ilahay raali ka noqday, wuxuu nabi ka wariyey, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa dooday Sayidinaa Aadam iyo Sayidinaa Muuse calayhim asalaam. Ee Muuse wuxuu yidhi: Aadamow, aahay, aduu waxaa tahay aabbahano, aduu waadna khasaarisay, jannadii baad naga soo saartay. Aahay, gafkaagii aad gaftay yaa waxaa ka dhashay in jannadii markaas maarata aad naga soo saartay. Ilaa mar adi haddii lagaa soo saaray, anigana laga soo saaray, miciibu ka wadaayo. Aadam baa wuxuu ihi: Muusow, Ilaahay wuu ku doortay, wuu kula hadlay. Aahay, waa ka haddii Ilahay Qur-aanka laynoogu sheegay Nabi Muuse Ilahay la hadlay, wakallama Allahu Muusa takliiman, waa tii ahayd aayadda Qur-aanka ahayd. Kitaabkii Towraadna waa lagu siiyey. Muusow, ma waxaad igu eedaynaysaa qadarka Ilaahay oo Ilaahay ii qadaray, aahay, intuusan abuurin 40 sano ka hor? Marka Aadam wuxuu ihi: Muusow, ma qadarka Ilaahay maaragtay yaad hadda igu eedaynaysaa ood igu canaanaysaa? Aahay, marka doodii Nebi Aadam baa helay, aahay, ay doodayeen Nebi Muuse, kelmaddaasuna kaga helay oo ah qadarka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay inuu ahaa wax dhacaya oo sugan. Wuxuu kaloo Aadan arrintaa ku daray: Wuxuu idhi aniga iyo khalaa'iqda oo dhan hadday isu yimaadiin oo la rabo arrinta in la baajiyo, lama baajin karin. Ahay, marka maxaad igu canaanhaysaa? Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay qof kasta oo dhasho wuxuu ku dhalanhayaa islaamnimo. Xadiidkii Abu Hureyra leer raal ka noqdee wuxuu idhi, nabi wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro ilmo dhashay oo aan ku dhalanin fidrada. Yacni waxaa loo jeedaa islaamnimo, qofku islaamnimo ku dhalanhayaa. Labadiisii waalid yaa ama waxay ka dhigaan yahuud ka dhigaya, ama gaalaysiinaya oo nasraani ka dhigaya, ama majuusi ka dhigaya. Laakiin dhalashada qofku dhashaa islaamnimo ku dhalanaya marka hore. Sida neefka xoolaha markuu dhalanayo xubnihiisii ay u dhan yihiin, markaa kabacdina dadkii lahaa ay dhegta goynayaan oy dhiga goynayaan. Abu Hureyra markaa wuxuu yidhi waxaad laasimtaan abuuritaanka Ilaahay aahay ee tawxiidka iyo diinta islaamka, oo caqli iyo nadari labaduba ay iswaafaqsan yihiin, ay sax yihiin. Aahay, diin kaloo xaqii ma jirto, inta kale waa baatil haddii laga reebo diinta islaamka. Diinta islaamka waa ta xaq ahayd, lamana bedeli karo. Xadiidka Caasha leer hala ka noq iyadii aabaheedbe nebigu waxay ka warisay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ugu cadho badan yahay dadka muranka adag ee dooda maaragtay badan, ahay, ee xitaa wixii xaqa ahaa baatil maaragtay u bedelo ku dooda. Haddana waxaan soo qaadaynaa raacitaanka jidka yuhuudda iyo nasaarada. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, Ilaahay raali ka noqdee, nebiga wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waad raacaysaan oo waad raacaysaan jidkii idinka horreeyey, waxaad u raacaysaan taako taako, waxaad u raacaysaan dhudhun dhudhun, xataa iska da wax kale haddii ay galaan god maasaluwalay waad kala dabagelaysaa idinkuna. Markaasaana waxaanu nidhi, rasuulku Ilaahayow, ma yuhuudiya nasaaraa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo yaa kale? Waxaan soo qaadanaynaa calaamaadka saacaddan soo qaadanaynaa. Xadiidkii Anas, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in cilmiga la waayo, jaahilnimadu ay badato, khamrada la cabo, sinadu ay soo baxdo. Cilmigaa yaraan waxaa loola jeedaa waxaa dhimanhaya dadka cilmiga ahalka u ah, waxaa badanhaya kuwa jaahiliinta ah. Ahay, khamradaa badanhaysa cabitaankeeda, zinadii baan laga xeshayn oo dibadda u soo baxaysa. Xadiidkii kale Abuu Muusa nebiga ka wariyey caleyh salaatu wasalaam wuxuu yidhi saacadda ka hor waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah cilmiga oo yaraado, jahliga oo bata, dilka oo bata, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa calaamaadkii saacadee. Abi Hureyra nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi wakhtigaa soo koobmaya, oo waxaa loola jeedaa wakhtigaa barakada laga qaadayaa. Aahay, bal hadda u fiirsada, bal maalintii fiiriya intay leeg tahay, bal habeenkii fiiriya intuu leegyahay. Aahay, maalintiina waxaa dhexirtay qofku isagoo wax qabsanin oo wuxuu rabay inuu qabto aan weli dhammaynin ama aynu kala badhna joogin inuu wakhtigii ka dhammaado. Habeenkiina isagoo hurdadii ka boganin inuu wakhtigii habeenkii dhammaado. Marka micnuhu waxaa weeye barakadii baa laga qaadaya, barakadii baa laga qaadaya weye micnuhu. Waxaa kaloo calaamaadka saacada ka mid a yacni camalkiibaa nuqsaamaya oo yaraanaya. Waxaa kaloo ka mid a bakhaylnimadii baa badanhaysa. Bakhaylnimadii baa badanhaysa waxaa loola jeedaa maalkan xuquuqdii lagu lahaa iyo sakadii iyo sadaqadii aan laga bixinaynin, nin waliba saas ugu dhegan yahay wixiisa. Waxaa kaloo loola jeedaa nin waliba wuxuu haystay yuu ku bakhiilayaa.
Oo ninka caalimkii cilmigiisi wuu ku bakhiilayaa, ninka saanicii sincadiisi wuu ku bakhiilayaa ama uu khayaamayaa, ninka qanigii maalkiisi wuu ku bakhiilayaa, uusan masaakiinta waxba siin haynin. Waxaa kaloo badanhaya dilkaa badanhaya. Cilmiga qabashadiisana xadiidkii Cabdulaahi binu Camar binu Caas, Ilaahay raala ka noqsaiga aabihii, yaa inoo sheegay oo wuxuu idhi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: cilmiga qabashadiisa Ilaahay kama bixiyo culimmada qalbigooda, laakiin cilmiga qabashadiisa waxaa weeyaan culimmadii baa dhimanhaysa ilaa la waayaba wax caalima. Fursada culimada say maarata u dhimanaysa waayahan dambe waa si xad dhaafa weeye. Culimmadu markaasaa u dhimato, dadka waxaa culimo u noqonaya juhalada ahay, kuwaasaa booska culimada gelaya. Markaasaa wax la weydiinayaa, markaas iyagoon cilmi u lahayn bay iftoonayaan oy mas'aladii ka sheekaynayaan oo ay ka warramayaan oy sheegayaan. Markaasay dadkii baadiyeynayaan, iyagiina way baadiyoobeen. Saasaa loola jeedaa cilmiga qabashadiisa. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah Ilaahay naga waafajiyo baab ku saabsan dikriga iyo ducada iyo toobada iyo istikfaarta. Waxaa laynagu boorinayaa dikri Ilaahay casa wajale. Xadiidkii Abu Hureyre, Ilaahay raal ka noqday, wuxuu idhi nebigu, wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idhi casa wajale: anigu waxaan ahay addoonkaygu kolba wuxuu iga malaysto, waxaan kaloo ahay maciise addoonkayga hadduu i xusuusto. Waxaa jirta aayad Qur-aanka inoo sheegaysa arrintaasoo Ilaahay uu leeyahay: maciinaan ahay, waan idin maqlayaa, waan idin arkayaa. Hadduu i xusuusto, uu i weyneeyo, anna waan xusuusanhayaa, waan ka thawaabinhayaa, waan u naxariisanayaa. Qur-aanka meel ku yidhi: ixusuusta, waan idin xusuusanhayaa. Ilah Qur-aanka meel kale noogu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sadaqa allaahu alcadiim. Yacni dikriga Ilaahay unbaa qalbiga dejin kara, wax kaloo dejin karaa ma jiraan. Maal ma dejin karo, madaxnimo ma dejin karto, dumar iyo carruur fara badan ma dejin karaan. Waxaa dejin kara dikri Ilaahay. Qofku wax kasta hadduu haysto, uu madax yahay, uu maal haysto, oo qalbigiisa dikriga Ilaahay uu ka maqan yahay, waxaasoo dhan olol buu ka qaadayaa. Ilaahay wuxuu yidhi casa wajal: haddii addoonkay ugu xusuusto meel jamacaada ahay, annagu waxaan ku xusuustaa meel ka khayr badan meeshaas. Culimmadu waxay yaheen xusuustaas qarsoon yaa ka fadli badan tan lala jahriya la arkayo. Sawaabta Ilaahay uu siinayo qof kale ogaan karaa ma jiro, waa sir weeye. Addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado taako, waxaan u soo dhowaadaa dhudhun. Haddii dhudhun ii soo dhowaadana, baac baan u soo dhowaadaa. Dhudhunka dee waa dhudhunka wax lagu qiyaasaya, markaa dhudhunkaaga saa xu saarto weeyaan. Baacan waa markii gacanta saa loo fidiyo, saasay kala duwan yihiin. Sidoo socda hadduu u yimaadana, waxaan u imaadaa aniga oo yacni dhaqsa ah maaragtay, oo sidii maaragtay ruclahoo kale oo loola jeedo sabaabteed waxay usoo gaaraysaa si dhaqso ah. Arrimahaasna waxaa loola jeeda haddii addoonku maaragtay daacad uu la yimaado oo faraa'idkiisa uu guto oo sunnayaashii uu la yimaado oo uu Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahayna maaragtay uu gargaarayaa uuna ka tawaabinaya camalkiisa. Waxaan soo qaadayna maaragtay asmaada Ilaahay, magacyaasha Ilaahay iyo fadliga ay leeyihiin qofkii soo kooba oo xafida. Xadiidka Abu Hureyre, Ilahay raalli ka noqday, nin wuxuu ka wariyey, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac aahey. Waa magacyaasha Ilaahay weeye, waa 100 halla, 100 halla weeye. Qur-aanka inoogu sheegay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Culimadu waxay yidhi xadiidkan kadii yacni maaha micnihii Ilaahay inuu leeyahay 99 kaa magac oo keliya oo aynu wax kale jirin, ee waxaa loola jeedaa bay yihiin 99-kaa Qofkii xafida inuu jannada gelaysiiyay nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xafidaa maxaa yeeshaa Ilaahay yacnii wuxuu gelayaa maaragtay jannaduu gelayaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu daray riwaayad kale, Ilaahay waa witr, yaa keligii, kelinimadana waa jecel yahay, waa ka tawaabiyaa. Yacni taas oo loola jeedo yacni acmaasha iyo daacada iyo waxaa laga soo fadilay oo laga maaragtay laga xusay tirada aan isbuuxin. Oo maxay kala yihiin? Misaal haddaan soo qaadano, waa shanta salaadood masalanba. Ahay dahaaro markii la dahaarada waa saddex koor, dawaafka waa toddoba koor, sacyigu waa toddoba koor, dhagaxyaasha la tuurayo oo shaydaanka lagu tuurayo xajka markii la joogo waa toddoba, maalmaha maaragtay ayaamu tashriiqa maaragtay waa saddex, markii la istinjoonayo istinjada saddex koor. Waa tiradaas dheer baa laga wadaa maaragtay. Xitaa waa kii lana yidhi markaad seexanaysaan ku soo xidha oo salaatuleilka tukataan, yacni saddexdii ragcadood ee salaatulwitriga ahayd. Marka hal ragcad waa inay ku jirta meeshaas, labaad israacinaysaa, halna keligeed baad tukanaysaa. Taasaa witri loola jeedaa, taasaa lagu khatimaa. Ahay haddana waxaan soo qaadaynaa ducada oo la gooyo. Xadiidkii Anas Ilaahay raali ka noqdee wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi haddii mid idinka mida oo Ilaahay baryo ha gooyo baryada oo yuusa odhani Ilaahay oo haddaad rabta isii. Haa, taasaa la diidan yahay. Waxaa raba addoonku markuu Ilahay wax baryayo inuu yahay Ilaahayow waxaa isii. Ahay maaha inuu yahay Ilaahu haddaad doonta isii, taasaa la diidan yahay. Addoonku waa inuu ka yimaado go'aan. Yani waxaa la diidan yahay inuu yidhaaho Ilaahu ii dambi dhaaf haddaad doonto, Ilaahu ii naxariis haddaad doonto. Waxaasaa la diidan yahay kelimooyinkaas. Haddana waxaan soo qaadahaynaa mowdka in la tamaniyo. Xadiidkii Anas Ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuusan tamaniin mid idinka midihi dhimashada oo dhibaato ku timid awgeed yuusan u tamaniin. Ahay mowdka la diidan yahay sida maaragtay culammadu inoo sheegeen waxaa weeye waa markii qofka dhibaata ku timaado oo xanuunsado ama uu fakhriyo ama mixnad kale ku timaado oo arrimaha adduunyada ah. Laakiin hadduu u cabsado diintiisa iyo fidmo ku saabsan diintiisa, yacni markaa inuu tamaniyo dhibaato kuma sugna, karaahiyana ma aha. Aahay oo raggii fiicfiicnaa markii diintooda ay u yaabaan oo u cabsadaan, yani waxay tamaniyayaan dhimasho. Iyo waxaa la diidayaa arrimaha adduunyada maaragtay. Xadiidka Abu Muusa nabigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi qofkii jecel Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuu jecelyahay la kulankiisa. Qofkii nacab Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna waa necab yahay la kulankiisa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadahaynaa majaalista dikriga fadligeedaan soo qaadahaynaa insha Allah. Xadiidka Abu Hureyra Ilaahay raalla ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig jeedka wareegaya oo dadka ahlu dikriga ku soo u dhowaanaya. Hadday helaan qolo Ilaahay xusaysa, u soo dhowaanayaan meeshii dikriga iyo khayrka lagu hayo, malaa'igtu u soo dhowaanaysaa. Eebba waa weydiinayaa malaa'igta, ka warrama uu leeyahay, addoommadaydii ka warrama, isagoo og oo malaa'igta ka ogaansho badan Eebba casa wajalle. Waxay lahaayeen buu leeyahay addoommadaydu, malaa'igtii waxay leeyihiin Ilaahayoo waxay lahaayeen way tasbiixsanayeen, subxaana Allaahi bay lahaayeen. Waxay kaloo lahaayeen Allaahu akbar, waxay kaloo lahaayeen alxamdu lilaah. Taasoo macnaheedu tahay subxaana Allah, Ilaah baa nasahan, Allahu akbar, Ilaah baa weyn, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale casa wajalle. Waxaa kale odhanayaan Way ku weynaynhayeen. Eebba wuxuu leeyay casa wajalla, miyay arkeen addoommadaydu? Malaa'igtu waxay leeyihiin, maya, kuma ayna arag eebow. Eebba wuxuu leeyahy, bal ka warrama haddii ay arki lahaayeen. Malaa'igtu waxay leeyihiin, hadday ku arki lahaayeen way ka sii dari lahaayeen cibaadadooda, saas way ka sii adkaan lahayd. Intaa in ka badan bay ku weynayn lahaayeen, ahay, oy kugu tasbiixsan lahaayeen. Wuxuu leey casa wajalla, maxay i weydiisanayeen? Waxay malaa'igtu leedahay, waxay ku weydiisanayaan janno. Eebba wuxuu leey, oo jannada miyay arkeen? Waxay leeyihiin, maya, mayna arag eebow. Eebba wuxuu leey, bal ka warram hadday arki lahaayeen. Waxay leeyihiin way ka sii daran lahaayeen, yacni arrintaa way sii siyaasan lahayd, yacni dalabkoodii iyo eebasha maaragtay elba eebba maaragtay kaalmadiisa iyo weynayntiisa iyo waxay ka cawdubilaysanayeen oo Ilaahay ka magangelayeen. Waxay leeyihiin naar ba Ilaahay ka magangelayeen oo ka cawdubilaysan leeyihiin. Waxay leeyihiin, naarta miyay arkeen? Waxay leeyihiin, mayna arag naar Ilaahayow, mayna arag. Wuxuu bal ka warrama hadday arki lahaayeen naarta. Malaa'igtu waxay leeyihiin way ka carari lahaayeen, cabsidaa sii siyaadi lahayd. Aahay, Eebba wuxuu leeyahay, waxaan idin markhaati gashanayaa inaan u dembi dhaafay. Malag malaa'igta ka mid ah wuxuu odhanayaa, hebel baa ku jiray oo aan ka mid ahayn ee u yimid arrin gaara. Kaasaa leeyahay, kaa la fadhiyaa wuxuu la mid yahay kuwa uu la fadhiyo. Haddana waxaan soo qaadaynaa ducada midda u fadli badan. Xadiidkii Anas, Ilaahay raal ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, kii badsada ducada soo socota, ducadiina waatan: Allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahowna sii wanaagga adduunyada. Oo maxaa ka mid a? Caafimaadkiibaa ka mida, qof dumarahoo fiican oo raalli ah ka mida, carruur baariyaa ka mida, risiq waasacaa ka mida, cilmi naaficaa ka mida, camal saalixaa ka mida. Arrimahaasaa ka mida. Waa xasanatu dunyaa weeye. Xasanatul aakhira waxaa ka mida oo ugu sarreeya waa jannada weeye, gelitaanka jannada weeye. Waxaa kaloo lamida xisaabta Ilaahay kuu sakhiro, jidka siraadka, maalinta maaragtay haddii la qatan yahay ee la qaawan yahay ee qiyaamaha la taagan yahay, qofka Ilaahay u kaalmeeyo, cadaabka oo laga nabad galo. Waxaynu ku jirnay adkaartii. Haddana waxaan soo qaadaynaa fadliga ay leedahay laa ilaaha ila Allah iyo subxaan Allah ay leeyihiin iyo ducada. Xadiidka Abu Hureyra, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu nabiga ka wari, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, maalin kasta 100 koor. Oo macnaheed waxa weeyaan, Ilaah wa ilaah kale ma jiro, waa keligii. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno waxaa cibaado mutaystay Ilaahoo keli ah, waxa la shariik yeelayaa ma jiraan. Ilaah baa mulkiga iskale, Ilaah baa mahad iskale. Ilaahay wax kastana isagaa qaadirka waa u awoodaa. Arrintaas waxay u dhigantaa 10 addoon ood xoraysa bay u dhigantaa. Waxaa kaloo loo qorayaa 100 xasanaad baa loo qorayaa. Waxaa kaloo laga baabi'inayaa 100 xumaan. Shaydaankana xirsi xidh bay u tahay maalintaas ilaa uu ka galabaysto. Ma jirta qof ka fadli badan oo wax ka fadli badan arrintaa keeni karaa inuu ka badsada mooyaane. Aahay, yacni camalkaas ka fadli badan qofku markuu arrintaas aan soo akhrinay uu yidhaaho, ma jirto inuu ka badsada mooyaane. Oo maxaa loola jeedaa? Meeshii 100-kaas wuxuu ka dhigay 200 masalan, uu ka badsaday, shaqo saa'iduu la yimid, waa ka ajri badan yahay. Waxaynu ku jirnay adkaartii. Abi Hureyra wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba kelimo oo fudfudud, carabka ku fudud, miisaankana ku culus. Aahay, Kelimooyinka carabka ku fudud ee bel loogu dhowaanayo waxaa weeyaan subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi weeye. Waa khafiif weeye, laakiin innaka inagu culus tahay. Sababta waxaa weeyaan fadhi ku-dirarkan maaragtay yaan ka fadilnaa in qofku intuu adkaartaas daldalo, intuu meel fadhiisto Ilaahay baryo oo adkaartaas uu wado. Wuxuu ka jecel yahay inuu intuu meel fadhiisto, haddaan Soomaali nahay, shaahu ka cabo, muran iyo qayliya qajajac iyo fadhi kudir uu bilaabo. Haddana waxaan soo qaadaynaa dikriga markii la akhriyayo in hoos loo dhigo. Xadiidkii Abi Muusa Ashcari raali ka noqdee wuxuu yidhi, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku duulay dagaalkii Khaybara, ama markii nebigu u jahaystay, yaa waxaan ku soo baxnay tog. Markaasay dadku codkoodii kor u qaadeen: Allaahu akbar, Ilaah baa weyn, Allaahu akbar, Ilaah baa weyn, laa ilaaha ila Allah, ilaah weyn, ilaah kale ma jiro. Taasay kor u qaadeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: codkiina hoosu dhiga, ahay u yeedhi maysaan yacnii qof aan maaragtay dhagala ama maqan. Waxaad u dhawaaqaysaan Eebe casa wajalle oo idiin maqlaya oo idiin dhow oo maciina ah. Annaga wuxuu yidhi waxaan ka dambeeyey daabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ee maqlay anigoo leh laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ahay, yacni xoog iyo xeelad Ilaah baa iska leh. Markaasu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Cabdullaahi binu Qaysow. Markaasaa waxaan idhi: waan ku ajiibay, rasuulka Ilaahayow, labeyk. Markaasu wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa kelimad ka mida kansiyaasha jannada? Markaasaana ii sheeg, rasuulka Ilaahayow, hooyadii aabbahan kugu faranayaa. Markaasu wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelimadaasuu yidhi, xoog iyo xeelad Ilaah baa iska leh. Waxaynu ku jirnaa fadligii adkaartee. Xadiidkii Abibakr Sidiiq, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulku Ilaahayow, ibar buu yidhi duco aan ku ducayso markaan salaada ku jiro. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhaahaa: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfir adunuuba ilaa anta fakhfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru alraxiim. Ducadaas waa intaan la salaamo naqsan weeye, waa atixiyaadka u dambaysa markii lagu jiro. Haahe, macnaheeduna waxaa weeyaan: Ilaah, anuu naftaydii baan dulmiyey, dulmi badan baan dulmiyey naftayda. Aahe, dembi dhaafna waxaa iskale aduunbaa iskale. Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf xaggaa ka yimid. Ilaahu ii naxariiso, aduu waxaa tahay kii naxariista badnaa ee dembi dhaafka badnaa. Ducadaasuu nabigu Sayidina Abubakar, Ilaahay raal ka noqday, oo u sheegay markuu su-aashaa weydiistay uu nabiga ka codsaday inuu u sheego duco uu ku ducayso salaada markuu ku jiro. Marka wayna keen yidhi waa intaan la salaamo naqsanin oo salaada lagu jiro. Waxaynu ku jirnaa adkaartii, waxaynu soo qaadanaynaa fidmooyinka in laga cawdibilaysto. Xadiidka Caaisha, Ilaahay raali ka noqdee, waxay tidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii akhriya ee yidhaaha ducada soo socota: Ilaah, waxaan kaa maangalay fitnada naarta iyo cadaabi naar iyo fitnada qabriga iyo cadaabi alqabri iyo sharka fitnada qaninimada iyo sharka fitnada fakhriga. Ilaah, waxaan kaa maangalay sharka fitnada Masiixi Dajaal. Ilaahu, qalbigayga iigu dhaq biyo qabow iyo bardiga, baradka maaragtay, waa barafka wey, thaljiga iyo qabowga wey. Waa baraf iyo qabow. Ilaahu, qalbigayga maaragtay daahiri oo gafafa ka daahiri, sida loo daahiriyo dharka cad ee wasakhda looga daahiriyo. Ilaahu, kala fogee Dembiyaashayda saaad u kala fogaysay qurax ka soo baxyo quraxu dhaca. Waxaan kaa magan galay caajisnimo. Ilaah, waxaan kaa magan galay dembi iyo deyn, oo dembiga iyo deyntu waa laba xuquuq weeye. Mid hore waa xaqullaahi weeye, waa dembiga Ilahay inaad ka toobad keento oo Ilaahay weydiisato dembi dhaaf. Ta dambana waa deynta, oo haddee deyntii lagu leeyahay dad baa kugu leh, inaad iska bixisa deynta weeye. Waxaan soo qaadahaynaa maarata caajisnimada iyo wahsiga in Ilaahayga laga magan galo. Xadiidkii Anas binu Maalik, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yidhi Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii ku ducaysta ducada soo socota: Ilaahu, waxaan kaa magan galay caajisnimadu. Caajisku waxaa weeye waa awood la-aan weeye, iyo wahsi iyo fulinimo iyo gabow asaasaci weeye. Ilaah, waxaan kaloo kaa magan galay cadaabilqabriga iyo fidnada maaragtay iyo fidmada maaragtay nolosha iyo dhimashada intaba. Ta hore waxa weeye maaragtay waa fidmada nolosha dee adduunyada oo maaragtay fataannimadeeda iyo dhibaatadeeda iyo shahwadeeda iyo waxyaalahaas oo dhan weeye. Ta dambena waxa weeyaan waa markii aad dhimato waxyaalaha insaan kula kulmayo ee ka horeeya ee mixnaha ee dhibaatada Ilahay inuu ka badbaadiyo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ducada markii la seexanayo. Xadiidkii Baraa bin Caasib wuxuu yidhi Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: markaad rabto inaad seexato weysayso, sida weysada salaada oo kale, dhinaca midigtaa u jiibso. Marka waxaad tidhahaa ducadan soo socota akhri: Ilaahu, arrinteeda adaan kuu dhiibtay, aahey, anugu melihi, awoodna melihi, waxaana isma anfici karo, waxase ma yeeli karo. Ilaahu, adaan ku tala saartay. Waxaan kaa maangalay cadhadaada iyo ciqaabtaada. Ilaahu, waxaan rumeeyey kitaabka aad soo dejisay, waa kitaabka Qur-aankaa weeye. Ilaahu, waxaan rumeeyey nebiga aad soo dirtay, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii habeenka aad dhimato, waxaa tahay fitradii diintii maxay ahayd xoogga lahayd iyo miladii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Oo ducadaas ha noqoto wixii u dambaysay aynu ku hadlayno markaan seexanayno.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.